War ka soo baxay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa lagu cambaareeyay war dhowaan ka soo yeeray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo sheegayay lahaanshiyaha dhul ay gacanta ku hayaan shirkad si gaar ah loo leeyahay. Waxaa lagu sheegay warkan in hadalka ka soo yeeray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu yahay mid dhaawac u geysanaya shirkadaha ku howlan dib u dhiska dalka. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in ay wanaagsaneyd in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu xiriir la sameeyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed si looga wada hadlo arrimaha la xiriira dhulkani.
Taliyaha ciidanka asluubta shir jaraa'id oo maalin dhow uu qabtay oo ku fiicnayd shirkaasi intuusan qaban in marka hore in wada hadal la kulmo ay ku fiicnayd oo shirkadaha laftigooda oo u yeero, markay isfahmi waayeen rugta ganacsigu ay qayb ka noqoto. Waxaan rajayn lahaa markaas in wax badan oo hadda banaanka u baxay aysan banaanka nooga baxeen. Waxaan rabnaa marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka. Waxaan kaloo oon xoogaa aada uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday, isla markiiba warqad ku ayiday. Waxay ku fiicnayd in la hubsado wararkaasi, sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan. Marka asarug ganacsi ahaan waxaan rabnaa marka in arrimahaas ka daba tagno oo wixii laga qaban kara aan ka qabanno, una caddeyno si oo nidaamka iyo shuruucda waafaqsan in looga gudbo barnaamijyada noocaas oo aan laga dhaafo in tanaago iyo idaacado in layskala hadlo. Sidii hadda ka horba uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey, waxaa ku fiican hadalladu inay noqdaan hadallo laysla soo hor fadhiisto, sharcina laysmarsiiyo. Waddankaana sharci uu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Laakiin hadday noqoto in idaacadaha laysaga jawaabo, waxay noqonaysaa in dhaawaca ganacsigeena dalka Soomaaliya uu soo gaaro.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay agaasime ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Dr. Ciise Maxamuud Xayle ayaa sheegay in warka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka soo yeeray uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana talisku uu ka laabto warkaasi. Waxa uuna warbaahinta ka hor akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankani.
Haddaba Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa qodobadan. 1, waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaawacay labada shirkadood Dhul iyo Guri iyo Barhal. Waxaan aada uga xunnahay warqaddii ka dambeysay ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sumadeedu ahayd WCAG-XW55203-2020, kuna taariikhaysneed 30-ka bishii saddexaad 2020-kii, taageeraysayna dhaawacii taliyaha ciidanka asluubta u geystay, una ekayd mu'aamarad lagu hargardaameynaya shirkadahaas. Waxaan aaminsanahay haddii la raaci lahaay fariintii ra-iisul wasaaraha oo ahayd inaan warbaahinta lagu wada hadlin, aysanna shirkadahaasi dhaawacaas gaari lahayn, oo wada hadal iyo habraac sharciyeed waa lagu xallin kari lahaa. Arrimaha noocan ah waxay ka hor imaanayaan, way ka hor imaan karaan ama dhaawici karaan, sida hadda aan arkayno, maalgashiga iyo horumarinta warshadaha yaryar ee uu daruuriga u ah nolosha iyo dalxiiska iyo bilicda guryaha iyo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo soo xaaraynta canshuuro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay dhiirageliyaan maalgashiga dalka, difaacaan ganacsatada Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba u horey u hayo dadkooda iyo dalkoodaba. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa in falalka noocan ah oo kale inuusan soo laalaaban. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.